Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Channel oo aad kala socotaan ama aad ka daawataan warbixinno xiise leh oo Soomaaliya iyo caalamka ku saabsan. Iminka warbixinadaan idiin hayno ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo warbixin ka dhana Soomaaliya u gudbisay dalal ka mid a Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, Villa Soomaaliya oo jawaab ka bixisay warkii ka soo baxay IMF, Al-Shabaab oo si kulul u beenisay war ka soo baxay dowladda Maraykanka, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo shil ku geeriyooday, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la kulmay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warbixinadeena aan idiin hayno ee aad ka daawanaysaan Hiiraan Channel. Ana ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa jawaab soo dhoweyn ah waxay ka bixisay warbixintii ka soo baxday hay-adda lacagaha adduunka ee IMF ee sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu kobac fiican ka muuqdo saadaasha 2019-ka. Warbixinta IMF ay soo saartay hay-addaasi ayaa waxa ay ku sheegtay in dakhliga gudaha Soomaaliya uu kordhay, islamarkaasina sanadkan 2019-ka la filayo inuu gaaro 3.5%. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: dowladdan uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo waxa ay ballan qaaday inay isbeddel wanaagsan ku samayso dhaqaalaha Soomaaliya. Maanta IMF waxay xaqiijisay in dadaaladeenna ay hogaamiyeen kobac la saadaalinayo inuu yahay 3.5% oo dhaqaalaha dalka uu samaynayo. IMF waxay sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-ka uu kororka dhaqaalaha ahaa 3.1%, marka loo eego sanadkanna ay muuqato rajo wanaagsan. Warbixinta IMF ka soo baxday ayaa waxa ay intaasi ku dartay in sanadkii 2018-kii dakhliga gudaha dalka ka soo xarooday uu gaarayo 161 milyan oo dollar, taasi oo ka dhigan tahay 31% sare u kaca dakhliga gudaha marka loo barbardhigo sanadkii ka horreeyey ee 2017-kii. Kooxda Al-Shabaab ayaa si kulul u beenisay war ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika in uu askar fara badan ku dilay duqaymo ka dhacday gobolka Hiiraan. Africom ayaa Isniintii sheegay in 24-tii bishan ay duqayn ka dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen meel 23 mayl u jirta magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, islamarkaasina ay ku dileen 35 ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in weerarkan lala helay koox mintidiin ah oo Shabaab ka tirsan xilli ay isaga gudbiyeen laba deegaan oo baadiye ah oo ku yaalla gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sheegatay in sheegashooyinka Maraykanka ay yihiin kuwa la doonayo in Maraykanka uu ku duugo duqaymaha uu ku hayo dadka Soomaaliyeed. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta taageerta Shabaab ayaa wax laga mudaysto ku tilmaamay sheegashooyinka Maraykanka ee ku aadan duqaymaha Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sheegatay in duqaymaha Hiiraan ayna wax khasaare ah lagu gaarsiin ciidankeeda marka laga reebo duqayntii dambe ee lagu beegsaday gaari booyad ah oo ay leeyihiin ciidamada Shabaab, sida ay hadalka u dhigtay kooxdaasi. War goordhoweydna soo gaaray ayaa daawadayaal waxa uu sheegayaa in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay deegaan ka tirsan maamulkaasi. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari uu watay xildhibaanka iyo gaari kale oo ah nooca xamuulka qaada, islamarkaasina waxa uu ka dhacay agagarka deegaan lagu magacaabo Alxamdulilaah. Allaha u naxariistay xildhibaanka geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Mire, waxaana xilligaa uu shilka gelayay uu ku sii jeeday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Puntland oo ku aadan geerida xildhibaan Maxamed Mire oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu kala hadlay dadejinta dhammaystirka sharciga doorashooyinka iyo weliba dib u eegista sharciga xisbiyada. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayuu ugu horreyn ra-iisul wasaaraha ka dhegaystay waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba qorshooyinadooda ku aadan hirgelinta doorashada 2020-ka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddiga u caddeeyey in dowladda ay ka go'an tahay inay kala shaqeeyaan waajibaadka Ka saaran doorashooyinka dalka. Halbeegyada ku jirta tubta siyaasadda loo dhan yahay ee la doonayo in lagu guulaysto sannadkan 2019-ka ayaa waxaa ka mid ah samaynta sharciga doorashooyinka ah oo saldhig u noqonayo in shacabka Soomaaliyeed go'aan ay ka gaaraan hoggaanka dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Yarey, ayaa kulanka markii uu soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadashay, iyadoona sharaxaad ka bixisay kulankaasi iyo wixii looga hadlay.
Waxaan la kulanay ra-iisul wasaaraha. Kulankaasna annagaa ka codsanay ra-iisul wasaaraha, maadaama uu yahay madaxii xukuumadda. Ilaa 3 sanaan hadda soo shaqeynayno, howlo badanaan qabanay. Waqtiga doorashada ku aadan waxaa ka hartay wax 2 sano ka yar. Waxaan rabnay marka inaan ka wada hadalno arrimaha aan u baahannahay oo dhan si ay noogu hagaagto doorashadaasiita, haddii Ilaahay idmo. Waxaan soo bandhignay arrimaha ugu muhiimsan ee ay tahay sanadkan 2019-ka howlaha inaan qabanno ay tahay. Haddaan howlahaas qabanana aan ka u gudbayno 2020-ka, haddii Ilaahay idmo, oo aada loogu sii dhowaanayo markaas waqtigii doorashada oo ahayd waqtigii weliba diiwaangelinta codbixiyaha la sameynayay iyo doorashadii weyneed la sameynayay. Howlaha noogu waaweyn oo hadda inaan qabano 2019-ka waxaa marka ugu horeysa, midda ugu horeysa, in aan dabagalno oo arrimaha aan weydiinay, muxuu ahaay, aan kala hadalnay ra-iisul wasaarahana ay ahayd sharciga doorashooyinka inuu soo baxo. Ugu horeyntii markuu hadda baarlamaanka yimaado in sharcigaas doorashooyinka la helo, maxaa yeeley sharciga doorashooyinka waa furaha doorashooyinka. Haddaan kaas la haynin, tallaababa ma qaadi kartid. Midda kaloo labaad waxaa waaye isagana sharciga xisbiyada meelaha yaryaro u baahan in lagu noqdo oo haddaba golaha wasiirada uu yaallo, in ayadana baarlamaanka loo gudbiyo oo lasoo dhammaystiro. Midkaasna waa qodob kale. Waxaan kaloo kada hadalnay inaan rabno xaruntii inaan helno. Annaga halkaanaan deganahay madaxtooyada dhexdeeda, xafiisyadu waa yaryihiin. Sababtaan u degnay waa naqaanaa, sababtii dowladdan dowladdii ku horreysay ee noo dejiso waa la ogyahay. Waxay ahayd markaasna ayadoon waxba meel nala geeyo oon degno faraha lagu hayn, iyo iyadoo nabadgelyo iyo culeyska runtii nala saarayo ah muhiimadda uu guddigan leeyahay si nabadgelyadooda loo ilaaliyo inaan meesha u degnay. Hadda guddigu waa batay, waa faafay. Markii hore sagaal komishinaraan ku bilownay, haddana ilaa 80-meeye qofaan nahay, wuuna sii kordhooyaa. In marka xarunteenii laga howlgalo sidii xaruntii aan ku degi lahayn oo meeshaan aan uga bixi lahayn, iyo hadda arrimo degdega in laga sameeyo oo ah aan waqti dheer sugi karin, oo ah xaruntii lagu keydgaraynayay macluumaadka aan ka shaqeynayn oo dhan. Ha ugu horeysa hadda iclaamintii goobihii codbixiyaasha oo hadda aan u dhaqaaqayno oo aan soo cadaynayno oo aan sameynayno, iyo warehousekii ama baqaarkii weynaa ee la dhigi lahaa wax allaale wixii qalaba oo shaqooyinkan nooga baahan aan dhigan lahayn, oo haddaba soo bilowdeen, inaan kaas helno dhismihiisa, inay dowladdu marka naga caawinto sidii meeshii loo hagaajin lahaa, dhulka sidii loo sumi lahaa, sidii koronto loo keeni lahaa, sidii biyo loo keeni lahaa, sewage sidii loogu sameyn lahaa. Arrimahaasna waan kala hadalnay. Waxaan kaloo aan kala hadalnay wacyigelinta ayadana in gacanna lagu siiyo. Waxaan aada uga hadalnay arrimaha xisbiyada iyo arrimaha maaliyadda iyo arrimaha, muxuu ahaay, nabadgelyada. Arrimaha maaliyadda waxaan ka hadalnay in sidii horean kusoo shaqeynaynay inaanan ku socon karin hadda kadib, shaqadu ay isdaba taagan tahay, waqtiguna uu aada isu soo guraayo. Marka in meelaha aan u baahannahay inay dowladda naga caawintaan u sheegnay, aan kala hadalnay ra-iisul wasaaraha. Runtii waxaan kala kulanay soo dhaweyn aada u fiican. Waxaan kala kulanay dhegeysi fiican uuna dhegeysanaya. Waxaan kala siinay warbixintaasi inuu si fiican u qaadanayo nooga soo baxday. Qodobka ugu weyn oo maanta aan meeshaan kala baxaano waxaa waaye madax ra-iisul wasaaruhu inuu yiri: "Waxaan raalli ka nahay inay doorasho dhacdo. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inaan awoodooda gacanta ugu celino si mustaqbalkeena uu u iftiimo." Arrin weynay ahayd oo muhima noo ahayd. Waxaa noo muuqatay arrimihii aan ka codsanoo dhanna in uu qoranayay, uuna yiri inta ugu badan uu halhal u galay, uuna yiri mid kasta waxa uu ka qaban karo iyo sida ay tahay aan ka wada hadalnay. Wuxuu ahaa jawi fiican, wuxuu ahaa shir fiican, waana noo socon doontaa.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibidda dalka Kenya ayaa warbixin ku saabsan muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya kuna xoojinayso doodeeda u gudbisay.
Qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibidda Kenya, Monica Juma, ayaa maanta sheegtay in dowladdeeda ay safiirada dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka Ururka Midowga Afrika ee Nairobi u gudbisay warbixin ku saabsan arrintan si ay ugu caddayso waxyaabaha la ysku hayo. "Waxaan u gudbinay," bay tiri, "xaqiiqda arrimaha laysku hayo," Monica Juma. Safiirada ay Monica sheegtay inay warbixintan u gudbisay ayaa waxaa ka mid ah safiirka UK ee Nairobi, Nikki Haley, iyo kan Faransiiska, Alain Cousteau, kadib kulan ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibidda ee Kenya ee Nairobi. Ababu Namwamba, oo ah xogayaha maamulka ee wasaaradda arrimaha dibidda dalka Kenya, ayaa waxa uu sheegay in sharafta dhuleed ee Kenya ay tahay mid lama taabtaan ah, islamarkaana Kenya ay u xaqiijisay dalalkii ay la hadashay in ay tahay deris wanaagsan. Monica ayaa dhinaca kale maanta sheegtay in Kenya ay diyaar u tahay inay wadaxaajood la gasho dowladda Soomaaliya si arrintan xal looga gaaro. "Waxaa naga go'an," bay tiri, "in xiisaddan lagu xalliyo wadahadal, waana ku rajo weynahay in arrintan la xalliyo." Monica Juma ayaa sidoo kale sheegtay in Kenya ay jawaab celin wanaagsan ka heshay dalalka ay arrintan kala hadashay. "Fariinta aan ka helnay dalalka dunida ayaa waxa ay tahay mid dhiirigelin ah oo ah in arrintan lagu xalliyo wadahadal. Sidaasi darteed wadahadalka waa waxa aan door bidayno," ayay tiri Monica Juma. Waxaa muuqataa in Kenya ay dalalka caalamka kasbanayso oo ay waddo dadaallo diblomaasiyadeed oo xooggan, hase yeeshee ma cadda waxa ay dowladda Soomaaliya ka samayn doonto arrintaasi. Kenya ayaa dadaal xooggan ugu jirtaa in laga laabto kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee ka yaala maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee magaalada Heeg, laguna dhammeeyo wadahadal. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa waxaa ka go'an in maxkamadda lagu kala baxo. Fadlan daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay page-keena YouTube-ka ee Hiiraan Channel, subscribe saar si aad ula socoto warbixinada xiisaha leh ee aanu idiin soo gelinno. Sidoo kale ha hilmaamin inaad gambaleelka taabato si warbixinta durbadiiba markaanu soo gelinno ay kugu soo dhacdo.